Baa inugu dhex jira? War ma Majeerteen baa inugu dhex jira? Ma Hawiya inugu dhex jira? Isaaq miya inugu dhex jiraa maanta? Sow adigu is eersa maaha? Ya nin waliba sow inalama yaabana? Sow Majeerteenkii dad inoogu xigay aynu la dhalannay ee walaalkeen ahaa shanta iyo labada dhan iskuma hayo, saa inooma eegayo. Marka Dhulbahantow, Cali Khaliif Galaydh hadalkii uu 10 sano ka hor sheegay maanta ma taagan yahay?
Majeerteenna uga biqi maayo, Isaaqna uga biqi maaye. Allaahumma njinaa min Dhulbahante. Ilaahow Dhulbahante Khaatumo ka badbaadi.
Wiil ay qaraabo dhow yihiin Allaha u naxariistay halgamaa Cali Khaliif Galaydh, madaxweynihii aasaasay SSC Khaatumo, ayaa weerarkii ugu cuslaa qaaday, sidoo kalena bannaanka keenay sir culus oo la yaab leh iyo dardaarankii hogaamiyihii SSC Khaatumo Cali Khaliif Galaydh, isagoo bannaanka keenaya sire ka dahsoonaa cid walba oo SSC Khaatumo qadiyadeeda la dhacsanayd. Haddaba waxba yaana war idinku daalin, dhammaantiin sii share gareeya muuqaalkan lana wadaaga saaxiibadiina. Darwiish TV subscribe saarta, gambaleelkana furta. Ku mahadsanidin dhammaantiina muuqaalkan like gareeya. Ku mahadsanidin soo laabasho wacan, daawasho wacan.
Idinka tegayaa waxa weeye, cadowga ugu weyn ee Khaatumo ay leedahay waa reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waa dadka ay matasho. Haddii waxa aynu rabno ee ku hiranayno ee danteennu ku jirto, Majeerteenna uga biqi maayo, Isaaqna uga biqi maaye. Allaahumma njinaa min Dhulbahante. Ilaahow Dhulbahante Khaatumo ka badbaadi, oo Dhulbahante liita oo caadaqaato ah oo han yar oo
Allaha kuu naxariisto, qabriga Allaha kuu waasiciyo, Jannatulfardows alaclaa Allaha kugu macsuumo. Abti macaan, abtigay qaaliya, Allaha u naxariisto Cali Khaliif Galaydh. Waxa maanta dhacaya ama marxaladda maanta aynu ku sugannahay wuu sheegay, isagoo nool buu sheegay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkaynbaa isaga uun u muuqda. Cali Khaliif imise ninoo Dhulbahanta abaa lahaa adagan xonka ah, ma xasuusataan? War anoo abti uu ii yahay baa mucaaradi jiray, iska daa cid kale. Yaa waxaan lala arkayn baa isaga uun u muuqda. Dhulbahanta iska daa, bahar samada uu kasii dhashay ya ba Cali Khaliif mucaaradi jirtay, wuxuuna ka hadli jiray oo waxa weye u dagaalami jiray oo wax walba u seegay oo everything uga tanaasulay oo mansab iyo maal iyo wax walba oo uu haystay Cali Khaliif wuxuu uga tegay Dhulbahante soo han siyaasadeed ku yeelan lahaa. Allaha kuu naxariisto abti qaali Cali Khaliifow, adigoo ku haya Dhulbahantow daasadan ama jabcaddan aad maamulada la hoos wareegeysaan ee aad tuugsiga waxa weeye dadkiina ku dul tuugsanaysaan. Siyaasiyiinta Dhulbahantow, iska daayo, han siyaasadeed yeesha oo asaagiin wax la qaybsada. Dhulbahante, Dhulbahanta isagoo leba Cali Khaliif dhinta. Qof kasta fiiri, qof kasta oo Dhulbahanta ah oo qadiyadda Dhulbahantanimo ay ku weyn tahay u eega, u fiirsada, xitaa social mediahan eega, keligii un baa meel taagan Dhulbahantaa caydhsanaya, cid kale. War aniga soo diiri mayhi, soo meelahan TikToka qaaq kama idhaahdo, idoorkaama caydh caydhsado. Kuwa Dhulbahanta abaan anigaygani ka baxsan lahay, anigaygan idinla hadlaya baa Dhulbahante ka baxsan la Somaliland iyo Puntland iyo Soomaaliya iyo meel kale iyo yacni diidan qadiyadda Dhulbahante. Niyo ma raba inaan wax sheeg sheege. Waxaa samaynaya waa hunguri baa loo samaynaya. Waa markaan idhahdo, "Ilaahu maxaa Dhulbahante kaa dhigay?" Waa markaan dambaabo, Ilaahay dembigayga ha dhaafee. Waa sometimes waxyaalaha qaarkood waxaa jira, bal reer Ilaahay nasab ka dhigay oo isnasakhaya, bal adigu ka war. Qof kasta oo Dhulbahantinimadu ku weyn tahay, xitaa aniga firi, anigaygan soo idinla hadli maayo. Qof kasta oo Dhulbahantaa wuu godgelayaa. Qof kasta oo Dhulbahantinimadu ku weyn tahay wuu godgelayaa isagoo Dhulbahanta ku hayo. Tusaale waxaan idinku soo qaadanayaa, Allah u naxariistee, Saado Cali. Ya Saado Cali maxay ku dhimata? Ha noolaato SSC iyadoo ku haysa dhimata. Dhulbahanta iyadoo ku hayso waa la dilay. Reasonka loo dilayna qadiyaddaa Dhulbahantay ahayd ay Somaliland u dishay.
Cali Khaliif Galaydh Dhulbahante u dhintay. Qof kasta oo dhimanayey wuxuu ama qof kasta oo xitaa Laascaanood lagu dilayey waxaa loo diliyey qadiyadda Dhulbahantaa ku weyneyd. Runtaan idiin sheegayna annagu. Maanta ma soo baxday marka? Bal su-aal baan idin weydiinayaa, su-aasha iga jawaaba. War maanta ma Majeerteen baa inugu dhex jira? War ma Majeerteen baa inugu dhex jira? Ma Hawiya inugu dhex jira? Isaaq miya inugu dhex jiraa maanta? Sow adigu is eersa maaha? Ya nin waliba sow inalama yaabana? Sow Majeerteenkii dad inoogu xigay aynu la dhalannay ee walaalkeen ahaa, shanta iyo labada dhan iskuma hayo, saa inooma eegayo dadku? Soo inalama yaabana? Waxba idinma samayn karo, Allah idin deeqo. Wax walbana haddaad indhaha ka dadato, indhaha ka dadato, indhaha ka dadato, marka dambe way ku dilayaan, cuqdad bay kugu beerayaan. Sometimes waxa haddaad qarsato cudur baad ka qaadaysaa. Reer tolkay, waxaan u maago ee aan runta ugu sheego, war kaca, war jooga, war Dhulbahanta dantiina garta. Wax walba yaysan idin diirinin, wax walba ha ka falcelinina. War reer magaal iska dhiga, war reer baadiyinimadan inaga daaya. War Habar Gidir oo Soomaali ugu dhib badnayd, Habar Gidir oo Soomaali ugu dhib badnayd, maanta Soomaaliya iyagaa u taliya. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud eeg, Habar Gidir baa xirta oo furta. Kuwa Habar Gidiraa la kaftamaya, waxaan ku yidhi, wareedhe, maxaad isbaaradiina ugu noqon weydeen? Anoo raba inaan mid ka xanaajiyo. Wuxuu igu yidhi, mataqaanaa, waa xiiqnay buu yidhi. Niyo deganaanta wax ka fiican ma jirto. Wuxuu ku leeyahay, jareerta jareerta walaalow unbaa wax kaga helaysaa buu yidhi. Maalin walba wuxuu yidhi ninkaasi, wuxuu igu yidhi, mataqaanaa, aan la kaftamayay, wuxuu igu yidhi, afar walaaladaya iyo lix adeeradaya dagaal bay ku dhinteen buu yidhi. Anna dagaal maa ku jiri karaa buu yidhi. Ka war marka Dhulbahantow, Cali Khaliif Galaydh hadalkii uu 10 sano ka hor sheegay maanta ma taagan yahay? Nacalaa sinjiyadda aabihiin ku yaale, sida isu dhaama, dantiina garta. Maamulka xunkaad yabyabateen ee waxa weeye dadku ma garanaysayey tolkaahi idiin soo hiiriye, naf iyo maalba la dul dhigay. Warniyo caqli xumada intaad iska daysaan, wixiina ilaashada, wixiina ilaashada. Waxa weeye maalmuhu waa isu egyihiin. Cali Khaliif wuxuu sheegay maantay taagan tahay, right now, currently bay taagan tahay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa, Dhulbahantaha aad baan u jeclaa, Dhulbahante aad baan u jeclaa anugu Dhulbahantanimada, yacni wax walba oo sameynaya aniga. Reer tolkay xoogaa siyaasadda meel baa laga haystaa mooyaane, yaa waa reer fiican, laakiin si marka loo eego reerku waa waalan yahay. Meel baa laga haystaa, meel baa laynaga haystaaye. Nimayow, aynu ducaysano, Ilaahay isu dhiibno. Aad baan idiin salaamaya, muuqaalkan isgaarsiiya. Thank you so much.